Maanta ogna hablaha halkay marayaan. Waxaa inaan maanta dibinta ruugayo ooyaya ee walaashii oo qaawan hablo markaa waxa boqolaal ay meelaha ka daawanayaan. Waxa aabbo u dhow inuu isa soo deldelo, uu xadhig intuu meel ka soo laalaadiyo ay inantiisii ama walaashii nolosha ku cadaabtay. Subaxii bay islaantu albaabka ka boodaysa, odaguna albaabku ka booday, laba xafiis baa la kala tegay. Waxaa markaa meesha ka baxaysa barbaarintii carruurta. Waxaa laga yaabaa in ismuddaba ama mid markay dhashay iska muddo. Abwaan Soomaaliyeed oo loonta Abshir Bacad leh ayaa wuxuu lahaa: duul yaroo ka nabad galay fidnadan dumarka aafaysay oo daa'inkood dhowraybaa loo dan leeyahaye, ma'suuniyaddu inay soo dirtaa loo daninayaaye, dharka inuu ka daasuu rabuu dirac ku reebaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allaahuma waslama cala almabcuuth raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Awalan horta ardayda waan salaamayaa xafladdan quruxda badan leh ee qaayaha badan leh ee aada nagu soo martay qaateen. Xafladdan waxaa qabsaday hablo Ilaahay kitaabkiisa barta ayaa markaa xafladdan qabsaday. Waxa qabsaday hablo isku xidhan oo walaalnimada islaamkoogu ay adag tahay. Waa hablaha maanta loo baahan yahay. Maanta waxaan ognahay hablihii inay khadka ka baxeen, oy xijaabkii dhigeen, oy TikToka galeen, oy Facebooka galeen, oy YouTube-ka galeen, oy meel kastood geshidba inan qaawanu kaaga soo boodayso. Maanta hablahaa xafladdaa igu soo martay qaaday quruxda badan leh, horta Allah subxaana wa tacaala wanaagga iyo toosnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala hayduu ku wado. Maanta ogna hablaha halkay marayaan. Waxaa inaan maanta dibinta ruugayo ooyaya ee walaashii oo qaawan hablo markaa waxa boqolaal ay meelaha ka daawanayaan. Waxa aabbo u dhow inuu isa soo deldelo, uu xadhig intuu meel ka soo laalaadiyo ay inantiisii ama walaashii nolosha ku cadaabtay. Markaa maanta qoladiinnan culimmada ah ee xijaaban ee kitaabka Ilaahay barta ee xafladda diineedka nagu soo martay qaadee noo yeedhay ee weliba xafladdaa ka dhigay inay dhexdooda iyagu isku dhiiri geliyaan, Allah idin barakeeyo. Xijaabka iyo inanta muslimadda maanta weerar weyn baa ku socda. Abwaan Soomaaliyeed oo loonta Abshir Bacad leh ayaa wuxuu lahaa: duul yaroo ka nabad galay fidnadan dumarka aafaysay oo daa'inkood dhowraybaa loo dan leeyahaye, ma'suuniyaddu inay soo dirtaa loo daninayaaye, dharka inuu ka daasuu rabuu dirac ku reebaa. Maanta gaalka iyo gaalgarkaarku wuxuu rabaa inan qaawan oon islaam aan hayn, inan Ilaahay caasiday ayuu rabaa. Markaa ikhwada islaamigu maanta waxaa la moodaa inay maanta liidato. Hablihiinana waxaad tahdeen walaalnimadayana iyo isku xidhnaantayana iyo hablaha diinta ayaanu xafladdaa ballaadhan u qabsannay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku kaayan ikhwadayana uu sii siyaadiyo. Markaas marka horta hanii'an lakum, Allah idin barakeeyo. Halkaa dadaalka ka labalaaba, halkaa isku xidhma. Waxa kalaad ogaataan inantu mar walba inantay ku xidhantay noqotaa. Bal taa u fiirsada, haddaad inan TikTokarada ku xidhato ama inan Facebooka ciyaarta oo ka soo muuqata, waxaad arki in berri tole adigoo markaa baashii shalmadii halkaa degta ku sita oo sida cimaamadda halkan loo saarto maad aragta u sitaad aakhirka arka. Haddaad inan muuminada oo Ilaahay ku xidhan oo salaada tukata oo kitaabka Ilaahay laasimta oo toosan aad ku xidhantana, waxaad arki doontaa adiga oo berri toole yacni waxa weeye sharaftaada reerkiina aabbahaa kugu faanayo, hooyadaa kugu faanayso, walaalkaa kugu faanayo, dadkiina kugu faanaya. Marna waa iyadoo lagaa harragoonayo oo la leeyay may taana ka walaalama nihin. Ka ugu sokore shaydaan baa qaatay, heblayada shaydaan baa wata. Hableheenna xishood baa lagu yaqaanay. Waxaa lagu yaqaanay inanta muslimadda Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu arrinteeda geeyey.
Aayaadkii u horreeyey Ilaahay ugu hanjabay ma taqaantaa? Quraysh. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Inanta way xabaalmaroodin jireen kuwii Quraysheed. Markaasaa Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay marka la weydiiyo inantii markaa la xabaalmaroodiyey kibirka lagu dilay, maxaa dembi gashay oo lagugu dilay, markaas maxaa samaysay? Aayaadkii u horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sugay xuquuqda inanta muslimadda ayuu Ilaahay subxana wa taala ku difaacay. Inanta muslimadda mar walba karaama, waa melikada ama waa boqoradda reerka, waa qofka ugu ixtiraamka badan. Eeg, Allah subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey markuu guurkoo kale markii uu reerkii dhismo, ninkii waxaa la yidhi magaalka galoo soo shaqee, kiradii iyo laydhkii iyo cuntadii iyo nidaamkii iyo wixii baxaya keen. Inantii waxa la yidhi gurigaaga jooga, carruurtaada maamulo. Maanta waddannadan gaalada ma taqaantaan, ila sharci islaamna haystaan, way wareereen manhajkii Ilaahay markay ka leexdeen. Subaxii bay islaantu albaabka ka boodaysa, odaguna albaabku ka booday, laba xafiis baa la kala tegaya. Waxaa markaa meesha ka baxaysa barbaarintii carruurta. Waxaa laga yaabaa in ismuddaba ama mid markay dhashay iska muddo, dabeedna hadhow markay gabowdo, ilaa ubadkii waa kuwaasa, kiina hadduu doono uu kaba dhinto ama aanay ubadba, hadhow markay gabowdo dowladdu qaata ay ku soo tuurto meelaha dadka lagu xanaaneeyo, odaygiina isagoo gabaa meelaha lagu soo tuuray. Laakiin islaamka odaygii maxaa la yidhi? Ninku magaalku gelaya, wuu soo shaqaynayaa, kiswadii iyo risiqii isagaa la duldhigay. Inantana maxaa la yidhi? Raaciyadu waxay ka tahay gurigeyga. Marka islaamku saas u weynaya. Marka maanta inanta sharafta leh ee xijaabka adkaynaysa, ee qur-aanka Ilaahay baranaysa, ee is ilaalinaysa, waxay ku sugan tahay waa darajadii u sarraysa weeye, cala daraja ayay ku sugan tahay. Halka markaa waxa weeye inanta bannaanka u soo baxday ay if iyo aakhiraba ay markaa cadaabantahay. Xijaabka ha la ilaaliyo, qur-aanka ha la ilaaliyo. Inanta toosnaata wallaahi if iyo aakhira waxay noqonaysaa markay nooshana inan aad u sharaf lay noqonaysaa, marka dambena waxay noqonaysaa hooyooyinka adduunka ugu sharafta badan lay noqonaysaa ubadkooda ku tabca. Midna maxay noqonaysaa? Dee markii horeba jirri bay ahayd, markii dambena jirri unbay adduunka kusoo siyaadinaysaa. Hadday macal ay markaa waxa weye dee Ilaahay adduunka cidhib uu ka reeba. Markaa ha la toosnaado, Ilaahay ha laga baqdo. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.